Laakiin ani waa hadlaa, afkii anaa iskale. Wixii arka aan sheegaa, wixii markaasaan arko aan dadkan qancin karaa oon social media la maraayan oo wili aan arkin, commentiyada akhriyo, commentiyada wixii ka socdo aan badanaa akhriya. Ani commentigaas aan hadalka la soo baxaa, commentiyadaas meesha kii macnaha hadalkii badan aan raacaa, hadalkaas aan bulshada la imaanaa. Markaan ku sheegay Dayaxow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay kulanto wacan oo wanaagsan. Intay habeen u tahay waxaan dhahaa habeen wanaagsan. Intay maalin u tahay oo videogan soo gaaran waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Sidaa u wada dhan tihiin team Lii Life Media, dhammaan inta ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay waa nii salaamay. Meel walba aad joogtiin noolaada. Haddana mar kale waxaan usoo fadhiistay oo haddana rabo mar kale inaan ka hadlo arrin ah weli social media ayaantan waxaa dhextaalo asxaabta wax lee la sheegaa, wax lee soo baxaayo, wax lee markii la dhibku waa yaraada, wax yaraada ma jiro, waa sii badahooyaa le, wixii la sii badahooy wax kor laa loo sii socdaa, ma fahmino? Marka asxaabta waxaa waaye arrinta hadda soo kordhay oon ka rabo inaan ka hadlo, arrinta hadda oo kasoo hadlay saaxiibkayga Dayax Xaaj Deg Deg ee Dugaal Media Center, ee saaxiibkayga wuxuu kasoo hadlay arrintii ahayd haddana Fartuun Balbalaarka iyo Abees Cali Baafo iyo Xasan Toob oo kasoo hadlay oo anigana meesha igu soo daray. Tan aan ka hadli rabo waxaa waaye marka tan meesha ana ligu soo daray oo aniga liiga dhigay macnaha qof sida macnaha qof macnaha lasoo didiraayo, qof lasoo wadaayo la dhahaayo barnaamijkan qabo, kan gal, saan yeel, saan waay, kan waay, barraq waxa la dhahay. Horta waxaan rabaa saaxiibkayga Dugaal Media, Dayaxa Deg Deg. Horta saaxiibo Dayaxo, markaa runta kuu sheego, ani ahaan markaa reaction bixinayo, markaa wax jafaayo, horta jafitaanaan u badanahay, laakiin marka aan wax jafaayo ani inuu qof isoo waco oo i dhaho hebel hebelaa saan e, hebel hebelaa jiree, hebelkaas niyow jaf, hebelkaas saan waay gal, qof dhahay woo jiraa. Laakiin warkaas ma soo qaato. Markaa runta kuu sheego, warkaas ani ma soo qaati, dadkana lama imaado, dadkana wax uma sheego. Sembir marka aan soo fadhiisanayo, wax aniga aan la imaaday iyo wax aan soo arki iyo wax aan fikradeeda oo caqligayga la kaashaday aan dadka la imaadaa. Dhowr barnaa jirto. Xasan Toob waa marar badan oo dhahay hebel hebel saan waaye, hebel hebel kan waaye, dhiil waaye, xag ka jaf, saan yeel. Laakiin ani hayaan dhahay, uma joojinin. Waxaan diidaa hadal qof bini aadan inaan soo qaato oon la imaado meel social media oo dadka anigu xiran aan soo fadhiisto, aan been u sheego oo saan waaye, kan waaye aan dhaho. Taas hortaan dhibay igu tahay. Markaan runta kuu sheegay saaxiibkii Dayax, waxaa iga dhigtay macnaha qof oo rufyaan ah oo macnaha oo wax loo soo sheego qaato oo dadka la tago. Marka waxaa tiri Awees Cali Baafo sababaha oo kula kulmo maxaa waaye? Magaciis Dayax wuxuu dhahay sababto Awees Cali Baafo oo la kulmay waxaa sab qabi magaciisa Xasan Toob walaalkiis aa sab qabi, sabtaas oo wuxuu ka wacay Lii Life, anigana waa iga wacay. Aniga waxaan dhahay maya, chance ma haayo, jimco waaye ee familkan aan macnahan waqti la qaadanaa. Okay, anigana wuxuu dhahay marka Lii Life aa meesha tagay, sabtiyaa lagu casuumay, sidiyaa la dhahay Abees Cali Baafow soo fadhiisay, Abees Cali Baafow kan waaye bababoo dhahay. Abo, markaa runta kuu sheegay saaxiibkii Dayax, horta aniga markii la dhaho arrinta Abees Cali Baafow, arrintaas ani habeenkii waa daawaday. Habeenka social media oo ku jira, YouTube-kaaga subscribe waa ii saaran yahay, YouTube kale subscribe waa ii saaran yihiin. Waa fiirsadaa waxyaalaha socdo, wax meesha ka socdo, waxaan arko dhammaan waa fiirsano. Yani waxaan ogeynin ma lahan, laakiin waxaan arkay hadal meesha ka socdo oo laisla dhex maraayo, hadal isla weyni ah, hadal laga xanaaqayo, hadal kor ku huraayo, hadal adag waa hadli laheed, waana ka hadli laheed, laakiin waxaa uga hadli laadahay iyadaa macnaha markaan la joogtaa, iyadaana gacanta ku haysaa, ma fahmino, iyadaana isla shaqaysiin. Sababahaas dartood aad macnaha ugala hadli laadahay. Laakiin ani waa hadlaa, afkii anaa iskale, wixii arka aan sheegaa, wixii markaasaan arko aan dadkan qancin karaa oon social media la maraayan oo wili aan arkin, commentiyada akhriyo, commentiyada wixii ka socdo aan badanaa akhriya. Ani commentigaas aan hadalka la soo baxaa, commentiyadaas meesha kii macnaha hadalkii badan aan raacaa, hadalkaas aan bulshada la imaanaa. Markaan kuu sheegay Dayaxow.
Laakiin waxaa tiri Lii Life oo wacay, Lii Life saan waaye. Aan run inaan sheegaa rabaa. Qofkii xanaaqa isay u taala, ana makaa xanaaqin, mana kaa xanaaqsanin. Run sheeg oo wax loo baahan yahay waa in run la sheego. Haddii aan run la isku sheegin, waxba ma toosaayo. Waxaa la yidhi beenbeen ku noolow bilaash maahino. Ha, macnaha beenbeen haddii ku noolaano bilaash waaye, nolosheenu wax laguma jeedo. Ha, wax aan ku toolanayo malaha. Laakiin Dayax, ani qofka dhowr mar ah social mediaha iyadoo waxyaalo badan dhex taalo oo lis qabsanaayo, laba qof is haystaan, inta liska rifooyo, lis canjuubooyo, lis cunooyo, alisoo wacay, arrintaas ka hadal, arrintaas ka dheh. Haye, okay, haye, okay. Wax kala hadalkee ma dhaafinin, mana soo fadhiisinin. Laakiin wax markaas aan soo arko, aan soo fiirsado oo cabaar aan u fikiro, waxaan ma laga hadli karaa? Waxaan arrinta arrin laga hadli kara miyaa? Arrinta arrin la raadinaya miyaa? Markaas aan soo fadhiisana, aan soo hadlaa, aana warka soo gamaa. Ha, waa faanta umaleeyaa. Laakiin aboo Dayaxo, saaxiibkey, run sheeg, runta waa kugu jeclahay. Waxaa tahay nin macnaha oo adiga soo heshid mar kasto ee xog rasmiya la imaataa. Laakiin waxaan ku hayaa xogta hadda la imaatay aa YouTube-kaaga soo gelisay in ay tahay xog been ah oon waxba ka jirin. Waxaan kuu malayn jiray, saaxiibkee Dayax, in aa xog adi la imaato ee run tahay, laakiin xog beena la imaatay. Yaa kuu sheegay beentaas? Aniga in liisoo wacay horta wuxuu waa liisoo wacay, Xasan Toob waa isoo wacay, inay sab qabaanna waa ii sheegay, meeshana waa igu casuumi. Balse laakiin aniga isaga iyo aniga iskama warhayninba arrintan ee Fartuun Balbalaarka iyo waxaas. Isagana maba ka warhayninbo, anaa ka warhaayay, anaa u tagi, waxaa ku codsaday in aan ninkan wareysado, aan ka wareysado arrinta xalay ka dhacday. Aan dhahay YouTube-ka. Markaasuu dhahay Xastab ma ogi, Xastab ma la socdi oo dhahay. Xastab laftirkiisa wuxuu isku dayay isaga inuu Aweeska wareysto oo aan dhan ii diidabo. Laakiin Xastab markuu fikri ka bacdi wuxuu sameeyey, Aweeskii wuxuu dhahay waa wareysan kartaa, ma fahmino. Laakiin Xastab marka hore waa igu adkeeyey. Haddii ay tahay arrin laisla ogyahay, naftarkaaga waa wici kartaa, hay ninkaas maku adkaysa dheh. Awees markaa la hadlaysi, Awees markoo Lilife wareysanayay, maku adkaysa dheh. Waa igu adkey maana igu sii adkey, weli asigu sii dhawac badsaday, ma fahmino. Laakiin saasay tahay, ana uma joojinin mowqifkaan laa waa ka gaaray, isagana waa ii ogolaaday. Soowaha meesha u tagana waxay ahayd sabta in oo naga casuumo, aan sabtaas cunno, maalinta jimcadana aan wada baashaalno. Ka bacdi gurigeenoo imaaday, waa isla baashaalnay, cabaara isla qaraaxaysanay, video waan u duubay, video waa ii duubay. Sidii anaga baashaalku wada qaadani. Xilligii marka galabta camal eed oona ninkaan soo baxay. Marka saaxiibkeyga ee Dayax, ee adigana kolley xogtaada waxaan kusii dhihi lahay, maadaama aad tahay Master Xog Raadis oo xog sax keentid, xog sax la imaaw, dadkan wax sax ee la keen, baanna agadin. Laakiin waxay tiri Lii Life oo wacay, saan waaye, kan waaye. War aniga qof isoo waco YouTube leeyahay hadduu idhow saan waaye, ma ka yeelo, hayaan dhahaa. Ilaa ma rabo hadal bini aadan inaan qaato, aan qof kale aan la tago, aan qof kale aan dhulka la galo, macnaha aan ceebay ama caayo. Taas aneeb sharaf dari ii tahay. Marka adigana waxaan ku leeyahay, saaxiibkii Dayaxow, horta maadaama afartan Balbalaarka beryahan aa isla shaqaysiin, aa hoole isla wadiin, waana aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa sidaas mar walba isla garab taagan tihiin, aa isla socotiin. Waxaan ku leeyahay hore u socda. Laakiin saaxiibkay, horta aniga ani ahaan markii runta laga hadlo, waxaan social media la imaado dhowr mar, Dayax waxaa igu tiri gabadhaas isku beelaa tihiin, isku saanaa tihiin, meesha gabadhaas rabo inaad difaacdid, gabadhii waxaa ka sheegaysaa saanaa dhowsaa. Horta aan social media uma soo gelin in aan qabiil difaaco ama inaan wax kala difaaco, ma usoo gelin. Social media waxaan usoo galay, aan YouTube le u noqday, wax usoo galay wixii markaas taagay inaan ka hadlo, wixii ark inaan ka hadlo, wixii xun macnaha inaan iska dhaaf, wixii fiican aan ka hadlo, wixii social media lasdhexmara in lasjafooyo, in laswalaaqo haddii arko inaan ka hadlo. Haddii ay qaldan tahay, waa qaldantaan dhahaa. Haddii ay saxan tahan, way saxantaan dhahaa. Waana amaana, waana waxaan dhahaa hore u socon dhahaa. Laakiin waxay u tiri isku beelaa tihiin, saan waaye, kan waaye, barraqa ay tiri. Laakiin anigu waxaan leeyahay Master Dugaal Media, Master Xog Raadis, saaxiibkaygaa taa Dayax, waa ku aaminsanahay. Keep going, hore u soco, maadaama aad tahay qof qaali ah ee haddana aad iyo aad macnaa u raadayso xogta, wax sax la imaado. Kuley wixii saxda la imaatid aniga waan kugu soo dhaweynaa. Laakiin baraada ha iga dhigin qof rufyaan ah oo la soo waco, la dhaho qoftaas caaye ama qoftaas saas dheh. Habeenkii xalay taga waa inaan caynaynin.
Dhowr mar oo dhowr mar aa lagu dhahay qoftaas maa wax ka sheegtid, dhowr mar aa lagu dhahay, mayalan dhahay. Wixii aan sameynayo ujeedid waa wax ani aan soo maagi, aan raalaag ahay oo aan wato waaye maahine wax aniga oo hadda lii soo sheegay aan social media lasoo fadhiisto ma jirto. Markaa runta kuu sheegay, saaxiibkay Dayax, teeda kaleetana waxaan leeyahay video hore u daawateen ee walaasheeda Fartuun iyadana aad iyo aad u raaligeliyey, raaligelin waa u diray. Waxaan leeyahay adigana abbaa iga raali noqo, mar kalean ku dhaha raali noqo, 114-ta iga raali noqo, maadaama adigana ay xumaan ii fahantay. Laakiin xumaan ma jirto, aniga wax isoo dirdiraya ma jirto, wax marka aniga idirdiro oo haddana oo idhaho ma jirto, oo dabada iga galo qori waayo madax maba jiro. Laakiin wax aan soo maay aan markaas ka hadlaa aan social media isticmaala. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Dayax, fariintay waa kusoo gaarta oo ma leeyahay, fariintayna waa arkaysaa. Ee bowow, baasha dejiyeeno, macnaa meeshan wax oo macnaa lisdhahay ma jirto, nin walba macnaa isaa wato ra'yigiis. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco. Ee saaxiibkayga Dayax, adina waan kaaga mahad celina, laakiin waxaan kaa jaahil bixinaya in aniga hadal bini aadan in soo qaato aan qof bini aadanka la tegaynin, aan iskugu ceebeyninin, taas anab ma jecli. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay videogan iyo video kale xiise laad ilaah nafta nagu gaarsiiyo, sidaas iyo nabadgelyo.